Gabadho mafahmaad? Like, share, comment and subscribe. Tuman waa ninkii garyaqaan ahaa iyo Saxaaf. Saxaafa garyaqaan wace, waa la isla sheekaystay nini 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 nini, whatever it is, yani wix laga hadla ayadaa laga hadla, waxba nagama gelin aniga. Okay, garyaqaan ninkii ahaana duubitaana duubaya no reaction. Adna waxay taagan tahay labanay dee walaal, ma fahmaysaa adi dee? Ya ha, gurigayga dharka isaga bedeli jirteen iyo haddaba waa idin sheegay, musqulaha aa gelaysaan iska ilaaliya. Reactionadeenu wax lagisku soo koobi karo meeshaan aan kusoo koobi karo ma lahane, aan guda galno, iyana waqtiga idinka ciriirina khiyaarteyda. Reactionkayga ugu horeeya muxuu noqon doonaa? Yaana idinka hilaamayaan ninkii Sharma Boy ahaa oo hee bahal heesa kusoo cimaamaday duriyadda reer Somaliland.
Amaserin boqortooyadan aniga dhistay, runtayo ku dhibintana naa usoo dhididay inay dad noqoto aniga dhiga u shubay. Shalay markaan rabay dhankaaga markaan jiray, adaa indhigay bartaa xabadii la dhacay, magaca Soomaali 50 sano ka hor nacay. Aniga dadaala dunida aniga wacay, dadkaygii dhibka ku jiray aniga u kacay. Shalay qaladkii aan galay markaan nasaxay, magaca Somaliland aniga la baxay, intuu ku farxi lahaa firi wuu ka nax.
Sharma Boy, adi Somaliland meesha aad dhihi lahayd yuhuudoy baxa, Somalilanay soo laabo walaal, raali noqo qurxey, sharaf badanay raali noqo, xaal baanu ku saarnay, xaal baanu ku siinay, hamasayrin iyo anaa kaa tagay iyo magac baan. Sharma Boy waa see wax u wadaa? Macnaha fanaan qaran, fanaan qaran oo wax yar lacagay soo siiyeen oo fahan adi cira u dhiibe nin saameyn lahaatee xoogaa dhacdhac a ku qabso. Sharma Boy saaxiib, shaqaysaa ku leeyahay, halkaa uga gudubin ninka Sharma ahaa iyo heesiisa.
Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye, fiiri livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayid, inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa, halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa. Ceeb maa ii dhiman, brother? Wuu ogaa, wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo.
Ceeb maa ii dhiman, brother, tuugaa liigu sheegee. Ceeb maa ii dhiman, brother, ilmahayga meel walba waxaa loogu soo qoraya tuuga, ilmaha tuuga, ilmaha tuuga loogu soo qoray. Raaxa ma damin ma damin, ilmaha tuuga aa loogu soo qoraya. Ceeb maa ii dhiman. Okay, by the way, ninkii garyaqaan ahaa baa wuxuu ka duubay cod ninkii Saxaaf ahaa. Macnaha Saxaafa wuxuu taagan yahay orod Daahir Calasow lifekiisa full, macnaha anaa la ibarbaryoya oo kaal. Waxaa halkaa ka cad marka Daahir Calasow iyo ninka la yidhahda Saxaaf inay u heshiiyeen Sundus ayaan la dhibaateynteeda, in la dhibaateeya gabadha maskiinta, YouTube-keeda la dhaco. Waxa yani waxaan anaga ognahay haddaan nahnay aasa shacabka, aasa maxaa la dhahaa, community kudhiglayaal, waa idinka mid ahay, am part of community kudhigle. Waa idin salaamay saaxiib. Yani aniga comment kudhiiglaha la arkaya ahe, laakiin idinka mani la arko, fahme? Anaa idin hadlaya. Marka haddaa comment kudhiiglayaal nahna, waa ogeen inaa u heshiiseen Daahir Calasow iyo ninka la yiraahdo Saxaafo. Bal Soomaalida waxay ku maamahdaa xaqa feeraha laga afka laga qariya feeruhu ka dilaacaa. Soo marka xaqi baa dilaacay. Labada qof oo xaq darro ku heshiisana dee xaqay ku dagaalantaa walaal. Labadani hadda maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen labadani waxay tahay dee xaqi bay isku dagaaleen, Ilaahay baa isku diray. Macnaha maxaan dhihi karnaa yani? Okay, shaydaana isku dirnay, cause Ilaahay wax ma isku diro, shaydaana isku diray, balse xaqi baa ka hadalsiiyey labada ninba. Aan ku soconno.
Waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad laha la dhihi caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay.
Yaqaana oo waxaan fahansan oo kusoo shaqeeya oo hadduu gacantiisa ka baxo kusoo laaban, taas waa laakiin iga dhaadhicin yar oo sidaa loo seexanayo keliya hataa ciilkiisa qabo yaraawo boqolooba ugu ah.
Waraaniyo garyaqaan mar buu ilan bala magaca horta Soomaali, yani magaca layskama bixiyo. Magaca garyaqaan uu la baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, garyaqaan wuu yahay orad caadi buu ugu qarxinaya ninka. Muxuu taagay mataqaana? Okay, gabadhan maskiinta ani waa kugu ogaaba inaad tiknolojiyada iyo balaayadaas aa balaayo ku tahay camal. Yani si markii loo fiiriyo, Daahir Calasow wuxuu ka dhigayaa qof zero and technology aqoon uu ka dhigayaa. Bal anaga ma dhihin, asagaa dhihin, fahmi? So marka I don't know, de labada nin kolle garyaqaan garti wuu dhigay, garyaqaan garti wuu dhigay.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda ani laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastar. Intaa badan in adeer runtaa fiican. Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii.
Garyaqaan yani ragga gabadhaas usoo dhiciyey ama maasha Allah baa ka mid tahay. By the way, baan dhihi karnaa anaga aada umahadsanta walaal qaali, adigana sharaf iyo karaamo. Sundus ayaa lana hambalyaan ku leenahay walaal. Yani inkastoo ani aan ogeyn still inaa heshay. Halkaas ha uga baxna garyaqaan iyo Saxaab.
Soo abaaraysidna hadda waxaa ku leeyahay naaglan dheeraada ma garata aflagaadada iga daa. Qabiil haddaa ani ay igu soo ataagaysid, ay igu soo abaaraysidna, hadda waxaa ku leeyahay naaglan dheeraada ma garata aflagaadada iga daa. Boqol maraa ku arkay adoo ay aflagaadeynaysid, aniga ay aflagaadeen. Naag video laga qaban karana miihi, naag video laga hayana miihi, naag maarag.
Macnaha ani maba ogeynay Sundus ila meekaray ahayd. Okay, Sundus maxay isku maskiimin jirtay? Maxay dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa marka la dhahayo waa saas. Yacni danteeda maqaar ay ugu seexanaysay, yani waxay isku suxsuuxinaysay, isku maskiiminaysay, ereygii la dhahaaba, wixii la dhahaaba ay u sameynaysay. YouTube-keeda inay heshay ahayd. Ya YouTube-keeda maalinka ay heshay meeg bayba qaadatayba gabadhii.
Sharaf iyo karaamo laa waxyaalaha.
Anaa la hadlay marka horena anaa jooga hadlay, haddana anaa la hadlayo, aniga iga dambe, please.
Iyo muhiimaddu waxay tahay inaan niyo xisaab falo gabadhaas sirta ah oo nawgu u ahay. Waxaan ka codsanayaa intaa waa xisaab falay, daacad bay iga tahay, ilaa baa.
Daacaday kaa tahay, waa ogahay. Wax idin waa igu soo wareegsa, waana mahadsantahay. Naa qabiilaysataana miihi, qabiilna laiguma baranin. Gabar Soomaaliyeeda ahe, adaa qabiil igu soo fuulay. Qabiil haddaa ani ay igu soo ataagaysid, ay igu soo abaaraysidna, hadda waxaa ku leeyahay naaglan dheeraada ma garata. Marka ani walaalo macaanow, boqol mar ha igu khaldanta, Daahiro, ha igu khaldamin qabiil.
Sundus qabiilaysata ma ihi, naag landheere ana waa ahay. Inaad kala saarde seex wadaa. Okay, meesha waa la wada buuxaa. Lucky Waceys baa joogto, fanaaniin baa joogo, youtuberaa joogo, tiktokeraa joogo. By the way, gabadha maasha Allah tabaaraka raxmaan waa loo wada kacay. Guul iyo gobonimaan ku leenahay walaasha macaane.
Oo aan waxyaabo badan oo aan jirin aan u sheego si uu warkayga u rumaysto, sababtoo ah markuu wax duubaya si fiican ayaan u aqaanaa. Wuxuu iska ilaalinayaa hadallada xanafta leh iyo wuxuu iska ilaalinayaa in
Ninka uu ka hadlayo waa kee? Garyaqaan sawirkiisaa saaran. Ninkan waa u afmaceeyey, god buu kusoo dhacay, waxyaabo badan uu sheegaya Saxaaf. So ma aamini kari inuu garyaqaan yahay. Sababta aan isku dhihi karin waa garyaqaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka wado, because dad badan ay isdagaashan yihiin Saxaaf. Yani maanta waa loo tuubaraacaya, niman badan oo tuubaraacaya. So marka aa ogaana, ma garyaqaanu ka wadaa qofka godka kusoo dhacay mise waa qof kale?
Badan oo aan jirin aan u sheego si uu warkayga u rumaysto, sababtoo ah markuu wax duubaya si fiican ayaan u aqaanaa. Wuxuu iska ilaalinayaa hadallada xanafta leh iyo wuxuu iska
Saxaaf wuu iskala dhigay.
Anna waa iskala dhigu dhehe, waa isku daadiyey, waa iskala dhige. So isku daadiyey, waa iskala dhige, muxuu ka wadaa? Idinkiisoo sheega.
Si fiican ayaan ugu teetay heer aan Daahiro intaad isoo wacdo waxaad dhahdaa YouTube-ka gabadha hala siiyo iyo waan siinaynaa iyo waxaas ka hadal. Ilaa heer intaas ayaan gaaray si isaga aan godka ugu soo rido, godkina waa uu kasoo dhacay.
Macna gabaad god aan ku ridaayay ahayd oo yani Saxaafi ani tu yani ani iyo Daahir tuug ma ahayn mun ka wadaa macnaha, yani isagaan ku dabina u dhigaynu ka wadaa. Asagaa rabnay dabinka inaan ku dhex ridno, ina isna dabinkii soo dhex galay. Marka Daahir Calasow mar hadduu sheegay Saxaaf, daminis garyaqaana laga hadlayaa. Okay, sawirkuu saxan yahay meesha saaran.
Daahir Calasow oo tuugtanayo oo yeelayo oo hadda Daahir Calasow dad la dagaashantahay ma isaga adi. Maxaa ku keena meeshaan? Maxaa Saxaaf kusoo geliyey badiisa? Ilaa iyo hadda waan ku arxamayaa, waxaan ku haystaa nin Soomaaliyeed, nin walaalaan ku haystaa, laakiin haddaad iga badbadiso oo waxaa jirta warar bara.
Okay, marka su-aal ma idin weydiiyaa? Garyaqaan isaga ma leeyahay YouTube? YouTube kuma arkin. Garyaqaano walaal, tala yar baa ku siinaya, u baq TikTokaaga. Garyaqaano, TikTokaaga hawada laga saaraya because of Saxaaf uu ku dhaartay. Wuxuu ku yidhi still in adeernimo iyo walaalnimaan xeerinaya, haddaad badahayga soo geshidna faraha dhaadheer baan kula soo gelayaa. Asuntus la galay haddaba isku badnoo, garyaqaan.
Haddee sharmuuta in Kenya kasoo baxda reer Puntland, haddee naag intaa in Kenya iga soo barbaartay, anaga maa barbaarin. Nacalaa waxaa tii ku taaleen wax allaala waxay taa war sharmuuto.
Waa Faatuush iyo sodohdeed, yani sodoh ma dhihi karnaa? Maasha Allah, Ilahay sodohdaada Faatuush ha kuu daayo. By the way, because of waxyaabo badan ay ka hadlaysaa maamada, way aflagaa doonaysaa, way caytamaysaa, waa laga xanaajiyey. I don't need it intaa ka badan inaan yani maamada hadalkeeda soo qaato, laakiin maamadu gabadhay sodohda u tahay bay waxay u difaacday. Maxaa kaa galay? Way difaacday, saytay u difaacday. Maama aada ku saleen.
Gabadha la ixtiraami maayo. Gabadha waxaan loo ixtiraamayn nin mujrima oo Ilaahay ka furtay oo tuuga oo nahaaba guriga u fadhiya. Midda kale, kuwiin naagihinan gameka la ciyaaray, gabadha maa takoortaan mise idinka gamekiin inaan la ciyaarin baa rabtaan? Adna takoora.
Adnaha la takooraa la dhehe TikTok, adnaha laga takoora because of adna waxaa la leeyahay koomba TikTok u dhex taala, 90 way taagantaa la dhehe TikTok. So marka hala takooro oo yacni koombooyinkaas ha lagaga kaadshaa la dhehe gabdhaha. Marka uu ninkan wuxuu gabdhaha u sheegayaa marka adno tikoora oo hee koombada uga kaadiya oo sida ay u ciqaabtay Sundus adna u ciqaabu taagan yahay hey.
Caloosha waaweyne marka soo fadhiyo la ciyaaray dulmilayda ee ninka dhulka jooga game dambe la qabsanina. Joojiya. Adna daba game yaa la qabsan saqiiriya. Afkeeda kuwa wada soo baxdo, habeen walba game baa la ciyaaraysaa. Naagta keliya dulmisay gabdhaha kale. Ninka dulmina wey haddii ninka dulmi.
Gabdhaha kale dulmisay because of ninkeeda dulmi. Nin horta hore aadno ninkeeda hadduu xun yahay, that means inay iyada xun tahay. Hadduu ninkeeda fiican yahay, that means inay iyada fiican tahay. Faraha Ilaahay ma simin, shanta farood way kala duwan yihiin. So marka akhyaaray, qof waxa uu sameeyey qof kale weligaa haku yani haku judge gareynin. Qofkaas waa isagii Ilaahiisa. So gabadhaas ninkeeda inay ku janno tagtay rabtaa, maadaama la yidhi ninkaaga waa jannadaada. So jannay dooratay. Adna ammaan siiya niyo Soomaaliya, niyo nimankaani naagahan wado maxay yihiin? Ammaan siiya gabadha.
Soomaali Maxamed ay, haddaad nasab tihiin, haddaad nasab tihiin, haddaad dad jiro tihiin, idinkoona qabiil gabadhaasiiti oon Sundus u fiirin oo gabar walaashiina inta u fiirisaan, waryaa, haddaad dumar tahay, haddaad kor damqada leedahay, gabadhaasiiti oo la blackmail gareeyey oo nimankaas waaweyn ay ku ciyaarayaan.
Okay, gabadhan video waa laga hayaa ninkaa sheegaya black so video ma ahayn otherwise waxbaa laga hayaa buley, laakiin gabadha afkeeda waxay nooga cadaysa waxba laygama hayo, waxna laygama qaban karo. Naag landheero banaanka degta ah, naag video yaa laga qabtana ma ihi. Whatever it is, waxyaabahaas iyada ka hadashay, isaguna saasuu leeyahay. Horta mida idin weydiinaya, wiilashiina Soomaalida maxaa ruufiyaan inuu noqotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaara, waxaa idinka codsanayaa YouTube channelkan wuu cusub yahay, wuu soo korayaa. Ilaahay meel fiican ha gaarsiiya. Like, share, commentiga.
Ina oo hee isrifay.
Way ku siinay.
Ani maanta familkaaga inaan ka hadlo walaasha meesha waxa keentay Saamiya ay keentay meesha. Saamiya ma oolin, Saamiya kaafisa igu soo riixaysay. Saamiya waa gabar walaashay aan dhahay, familkayga camal waay. Hadda Amiira familkaaga tahay, anigana Saamiya familkayga camal waay. Waa naag oo maxay ahayd habaryar ii awaay.
Saasaan ka wada ee hadalka aniga saasa u keenay, ma garatay? Maxay ahayd inaan ku dhaho, maxay ahayd, walaaley, walaashaana adiga saas ma samaysid, because adaa igu bilaabay hadalka. Haddaan rabin inaad ka hadashina, walaal, ma ka hadli rabi ay dhihi kartaa. Inaad dhahday waxbaa laga hayaa gurigayga, waxba ku dhex samayn jirteen, ani hooyadiina kana ah oo sii degtid.
Amiira laga hadlaayay family waxaas. Qofti Ladan cidiheedna waxay taagan tahay Saamiya waa habaryartay, waa familkeyga oo kale, yani she's part of my family ay taagan tahay. Yani xaqa u leedahay yani inay marna waa saaxiibadeed, marna waa habaryarteed, say noo sheegtay.
Laakiin inaan waxbaan kaa hayaa guriga ka hadlo, wax siran kaa haya oo riixaysay. Saamiya waa gabar walaashay aan dhahay, familkeyga camal waa, Saamiya familkeyga camal waa naag oo maxay ahayd habaryar ii awaay. Saasaan ka wada ee hadalka aniga saas u keenay, ma garatay? Maxay ahayd inaan ku dhaho, maxay ahayd, walaaley, walaashaana adiga saas ma samaysid, because adaa igu bilaabay hadalka. Haddaan rabin inaad ka hadashina, walaal, ma ka hadli rabi ay dhihi kartaa. Inaad dhahday waxbaa laga hayaa gurigayga, waxba ku dhex samayn jirteen, ani hooyadiina kana ah oo sii degtid, waxaasna khalad ah kulaada saaxiibey. Runtaana ku sheegay, ku ixtiraama dumarnimo kugu wataa, weliga wax makaa sheegin, comment xun makaa soo qorin. Maanta saas aan ku dhaana, saas u dhaqmoosa, waxaasna waa khalad waaye. Haddii aan khalad iiga fahantin, waa raalli ahaan kartaa, laakiin inaan waxbaan kaa hayaa gurigayga wax ku dhex samayn jirtay, cadee kaas kaasaa kaa wax siraan kaa hayaa oo aan
Okay, su-aala la isweydiiyey muxuma akhyaaray, sirta Ladan cidi laga hayn kara maxay tahay? Yani daaminis musqusha un bay dhar iskaga bedeshay, soo maha? Ama qolka jiifka, maadaama ay leedahayba qolkayga, yani gurigayga wax ku duuban jirteen, hooyadiin baa ahay. So hooyadiin sir badan ay idinka haysaa, adna waa hooyadiin. Gabdho, haddaa iswaawaashaan, sirtaas banaankaa lasoo dhigayaa. Hooyadiin ha ku qaylinina, hooyadiin wax ha ka sheeginina, hooyadiin ha canaanina, hooyadiin wax walba idinku samayso hooya macaandhaha. Haddii kale hooyadiin ma naxdo wallahi, musquulaha aa gelaysa.